Siciid iyo Daa'uud doogsiniga siiya hablaha daruurtaa sidii diigga u ilaasha oo ka jira dugaag iyo ayaxa duurka waxa jooga bay ahayd markii hore. Iminkana waxaan idhi oo ka jira dameeraha iyo haywiye goofka waxa jooga laandheeranimo.
Iminka Wallahi golokafuul baad leedahay.
Ah.
Abwaanka golokafuulka waxa weeye micnaheeda ninka isagoo aan soo diyaarsan toos u gabi kara. Ninkan waxaad dareemaysaa inuu talent leeyahay oo sugaantu ay hidaraac ay tahay. Waa kaga mahad celinaynaa hablaha iyo dhammaan intii aad ammaantayna, waa ku mahadsan tahay. Waayo nimanka kalean u sii deynayaa, iyaguna hadli doonaa. Kusoo dhawaada hadalka insha Allah.
Waan ku horta dee wixii aan odhan lahayn nin baa maase ku yidhi hadalkana waxbaa laga tegey dee ma taalo meesha.
Sax.
Abwaanku wixiiba gabay buu ku yidhi, wixii canaan iyo ceeb iyo hawiya lahaaba horta wuxuu inoogu sheegay maanso iyo gabay buu inoogu sheegay. Gabagabadii hadalku iyo dulucdu waxa weeye uun dee waa nimankaa uu tiriyey ee ilaa inantaa ilaa gabadhii u horreysay ilaa tii u dambeysay uu ka soo bilaabay. Markay noqoto miidiyahana dee gabadhii koowaad ee Hawiya ku ururo kamay mid ahayn dee Niciime Abwaan Qoranay, Niciimo Joker iyo Hawo iyo Hawiye oo dhan baabay ahayd. Xitaa waa arkaysiin oo dee miidiyaha waa arkaysiin. Hawiyana ma kala hadho oo qof inta Hawiye soo istaagay muu odhan war waxaan dee inantaa cidda haysatahay waad gardarantiin oo khalad baa ku jirtaan. Dadkuna markay garaad iyo caqli iyo maskax leeyihiin bay isqabtaan oo ay yeeshaan dad goba iyo gun. Hawiye waa gun, gun wuxuu ku yahay waa astaantiisa koowaad weeye. Wuxuu doonana uu ku samayn karaa maanta oo berimageydo ma laha Hawiye. Hawiye haddii berimageydo.
Waayo hal su'aalaan ku weydiiyo, iminka dee abwaanku gabay buu Hawiye ku karbaashay. Nimankan Hawiye inagu dee af Soomaaliya meesha lamayn soo fadhiisanay, suugaan baa loo tiriyey, gabay baa lagu karbaashay. Hawiye gabaygan ma ka soo jawaabi karaa? Ileen dhilla iyo wacaynkan un maaha, ma garanaysaa xikmad moogta. Inagu suugaan baa wax ku cabirnay. Marka Hawiye bal suugaantan loo tiriyey maanta ee lagu karbaashay abwaan ka soo jawaaba ma leeyihiin oo gabaygan iyagu ku socdaay? Dee wax miyaan looga fadhiyin inay gabaygaa ka soo jawaabaan? Bal arrintaasaan rabnaa inaan yaro dul istaagno. Ilaa nimanka waa loo gebiyey. Horta nimankan ma gabiyaan marka hore, mise waaba deelqaaf baynu ku noqonsanay dad aan gabiyin inaan u nimaadno?
Waa deelqaaf cad weeye, Mawlidow.
Mawlidow, horta waxa weeye Horta Mawlidow, gabay intaa aanay gaadhin af Soomaali ma ku jawaabi karaan?
Horta waxaan fahmay horeysa sax.
Af Soomaali dooda ma leeyihiin ba horta ka horeysa. Oo bal ninka halkaa intuu soo fuulo bal noo sheegaya intuu nin gabadh rag iyo dumar ay hadday gabadh gabadh caydo waa waxa weeye dee waa iyagaas yaqaano say soo caayaan iyo seetay. Laakiin maanta waxaynu la hadlaynaa inta nin ee Hawiye ah ee meesha soo fadhiistay uu ugu horreeyo Futa Cali Sow iyo kaleydhi wuxuu uureeyey blue make up iyo kuwa kale la mid ee kale isna cadhada weyn leh Daahir Cali Sow u eeg shafka uga eeg waxaasoo dhamiba. Bal annagu waxaanu leenahay bal haddii aa wax isla haysaan bal halkan soo fuuloo kaalaya oo bal haddii aad doodi kartaan bal keena. Dee ma jirto, mana iman karaanoo nin Hawiye inta inuu halkaa buu maqlaya, halkan uu joogaa.
Markaas baa markaa ka sugaysaa inuu gabay soo tiriyo horta abwaan waxay Maka xaaji.
Bal gabayba.
Gugii ay gashaba sii gig dhabanaysa. Adduunyadan gafuur buuradii gaaridii laysay. Gabal baa u dhacay dowladdii gibilmadoobaatay. Maantana godkii aakhiraa loo gelbinayaaye Hawiyuhu gun weeyaan hadday gabadh ismaagaan. Gabayga magaciisu waxa weeyaan Hawiyuhu gun weeyaan hadday gabadh ismaagaan. Cid kastaana way isticmaali kartaa. Soomaalidu waxbay garan jireen gugan horraantii, geel iyo marbay wada go'een guurtinimadii garashadii dameer bay gashiyo meelo gooniya. Goblan weeye waayeel haddii aan garaad jirine koonfuri horay uga gudheen dhaqanka guunka ah. Balse geerash bay leedihiyo geerashka dhaqanxumadu waa Hawiye. Geerashka dhaqanxumada ummadda Soomaaliyeed waa Hawiye. Meesha ay ku xarooto waa Hawiye. Balse geerash bay leedihiyo meelo loo gala eh haddii geedka sare midha ka dhaco gurada qaar saaran go'a looma hoos dhigo hadday gaadho gacantaaye waxaan uga gol leeyahay haween gacanta loo qaado. Gariinoofka gooxiyo hadday miina googoyso gocashada hablaha soo gashaa waa gunnimo weyn. Ragga geed u doonyaystayow gacalo soo dhaafa labka gaadha oo sida ninkii daaya googaradda.
Soomaalida garawdiyo garrow waad gayaxantiine, gudgudihii waqooyiga ka da'ay, gacankii aan jeexay, gadgadoonkii shacabkiyo markii geelu kala goosmay ee qoloba geestii ay lahayd gaanka ka afuuftay, maatida la gadayeen cidiba garab istaagayni. Maxaq baa inay gacalsadaan Goondhar iyo Burundi? Waryaa Hawiye ayaa lagaga ilaaliyaa AMISOM hablahooda ayaa Afrikaan ilaaliya oo lagaga ilaaliya si aanay u iibsan, si aanay u qarxinin. Afrikaantii baa ka naxday oo hablahooda ka ilaalisa. Meel kale oo Afrikaan jooga miyaad aragtay? Waa Xamar. Xamar yaa jooga? Hawiyaa jooga. Dameer baa ku xidhan madaxtooyada, goofkiina dameer baa jooga. Waayahay, maxaq baa inay gacalsadaan Goondhar iyo Burundi? Haweenkaa la gaagaabiyey ee gumaca loo haysto inta inan la gowracay ka badan geedihii Hawd. Raggu inuu gamuunka istaraa waa gob taladeede, Hawiyuhu gun weeyaan hadday gabadh ismaagaan. Horuunbay gawaan ugu qodeen gaaridii Hodan, waa Hodan Naaleeye. Saadana godkeeday qodeen garasho beelnimo, waa Saado Cali Warsame. Garteedii Ikraan baan la gelin siday u gaadeen, waa Ikraan Tahliil. Gaaridii timaadaba hadday gaas ku weerariye, baytari guluubale marbay maati geliyeen. Jenaraal Caydiid buu ahaa kii hablaha baytariyada ku guri jiray. Inan gumeed dhalay. Gaaridii timaadaba hadday gaas ku weerariye, baytari guluubale marbay maati geliyeene, galabtana Naciimay rabaan inay ku goobtaan. Anna waxaan ku soo gani ridada laysa gaalada eh, hadduunbay filladii sii galeen maata gaadyadu, goofkii xumaabay rabaan inay gurguurtaan. Isbaarada gidaarada u taal, gocondhada aasan, haadaanta Soomaalida gashiyo mici gabaarayda waxaa igaga sii gaabis badan goof dameeraad.
Koftemerad.
Haa, gobonnimo habeen umaysan dhixin gibisha ay taale, Hawiyuhu gun weeyaan hadday gabadh ismaagaan. Halkaasuu gabaygu ku eeg yahay. Soomaalidana waxaan u sheegayaa hal dardaarana: war Soomaaliyey, dameeraha dameeruhu dhalay hablihiina ka ilaashada, ka waardiyeeya hablaha dameeraha.
Kirdhuusa soo qora, kirdhuusa soo qora, kirdhuusa soo qora. Kirdhuusa soo qora, kirdhuusa soo qora. Kirdhuusa soo qora. Wallaahi bilaahi gabayo maa kan waa gabayo. Kirdhuusa soo qora. Kirdhuusa soo qora. Wallaahi abwaan galan waa belebeliyey, war abwaan galan waa belebeliyey.
Abwaan aad baad abwaan u mahadsan.
Hala follow gareeyo abwaanka, hala follow gareeyo.
Gabayga.
Gabayga waa inoo duubtay, nagu soo meeshan gareeya.
Gabayga meel walba hala soo dhigo.
Soomaali oo dhanna waa u fasax wixii alla wixii Hawiye ku dhaqaaqaya ee ku soconaya.
Barta iga joog badankii.